Maanta runtii sharaf weyni ah inaan ka soo qayb galo xafladda lagu xusayo maalintii dhashay Nabigeeni shariifka ahaa Maxamed ibnu Cabdillaah ibnu Cabdilmutalib, salawaatullaahi calayhi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahadle inagoo Ramadaan rasuulkeen keenay. Marka labaad, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa intii ka soo shaqaysay xafladani, soo diyaarisay ee sida sharafta loo soo diyaarisay. Waxaan kaloo halka dhammaan hambalyo dirayaa dhammaan shucuubta Islaamka iyo shacabka reer Somaliland, dibadda gudaha joogaba, inay ku ciidaan xusaan maalinta qiimaha iyo sharafta leh ee khayra khalqullaahi nabigi Ilaahay ummadda u doortay ee ifka keenay, hambalyadiisa idiin soo maray hawada, maalin khayr leh iyo habeeno khayr leh inay ku ciidaan. Waxaan leeyahay xaflado Sheekh iyo Shariif aan ahayn waynu joognaa maalin walba, innagoo xaflado nooc walba joognaa oo kuwo badan oo macno badan ku fadhiyey aan ka qayb galno, inaynu curfi ka dhigno maalintii Nebiga calayhi salaatu salaam. Maalin ka qiimo badan baa isleeyahay adduunyada in xuslo inay jirin. Intaan xaflad soo taaganaha waynu garanaynaa maalinta biyaha adduunka, maalinta eediska, maalinta farxadda, maalinta haweenka, waxaasoo dhan culimada way joogtaaye.